Wasiirka dibudejinta iyo dibudhiska Somaliland iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ayaa maanta waxay dhagax dhigeen campus cusub oo jaamacadda Eelo American University ay ka samaysanayso duleedka magaaladan Boorama. Madashii lagu dhagax dhigayay campuskaasi cusub waxaa goobjoog ka ahaa maamulka heer gobol iyo heer degmo, madax heer qaran ah, culumaaudiin, aqoon-yahano, waxgarada, maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda jaamacadda Eelo American University iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan gudaha magaaladan Boorama. Madashan ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Eelo, Doctor Maxamuud Xuseen Cige, waxa uuna ka waramay muhiimadda uu leeyahay campuskan cusub oo ay maanta dhagax dhigayaan iyo heerarkii kala duwanaa ay jaamacaddaasi soo martay.
Jaamacaddan waxaa la aasaasay sanadkii 2007-dii, waxaana aasaasay iskaashi dhex maray qurbajoogga iyo dadweynaha deegaanka. Runtii waana example ama tusaale qurux badan oo wax ka sheegaya iskaashiga dadka deegaanka iyo qurbajooggu markay iskaashadaan waxa ay soo saari karaan, wax soo saarkooday tusaale cad u tahay. Laba ujeedda ayaana runtii, saddex ujeedda loo aasaasay. Ta koowaad waxay ahayd jaamacadda in magaalada dhexdeeda, bartanka magaalada laga sameeyo si ay fursad u siiso dadka shaqaalaha ah oo maalintii shaqeeya. Mashruuca waa boodhkaa aad arkaysaan oo jaamacadda campuskeeda cusbaa. Wax qaybo badan buu runtii ka kooban yahay. Runtiina waanu ku rajo weynahay inuu si dhaqsaa noogu dhammaado. Hoolkaa weyn ee ugu sokeeya dusha casle waa auditoriumkii ilaa 1000 qof qaadaya oo markaa loogu talagalay conferencyadii iyo xataa waxyaabaha ka baxsan ee dad badan u baahan inaanu qaado, hoolka u baahan inuu qaado. Waxa ku xiga waa masaajidkii jaamacadda. Dhinacaa waxa ka xiga waa lecture halliska kuwa waaweyn. Waxaa ka sii dambeeya waa laboratoriyadii engineeringkii iyo maxaan ku dhahay computer science-kii.
Maayarka magaalada Boorama Cabdiraxmaan Shidabile iyo guddoomiyaha gobolkan Awdal Axmed Xadi Sidci oo iyaguna madashan ka hadlay ayaa waxa ay taageereen dadaalka xoogan oo jaamacadda Eelo American University ugu jirto horumarinta gobolkan, waxayna hoosta ka xariiqeen inay maamul ahaan la garab taagan yihiin taageero xoogan oo dhinac kasta leh. Sheekhulbeledka magaalada Boorama Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar iyo salaadiin kala duwan oo iyaguna madashan ka hadlay ayaa waxay iyaguna sidoo kale taageereen waxqabadka iyo horumarka ay jaamacadda Eelo American University muddadii 5ta sano u dhoweed oo ay jaamacaddaasi jirtay ay ku soo kordhisay goboladan Awdal iyo Salal, waxayna sheegeen inay wax badan ka faa'iidaysteen ardayda kala duwan ee ka kala yimid deegaanada afka Soomaaliga loogu hadlo ee geeska qaaradan Afrika. Wasiirka dibudejinta iyo dibudhiska Somaliland Cabdirasaaq Cali Cusmaan oo isna madashan ka hadlay ayaa waxa uu ku nuuxnuuxsaday horumarkuu campuskan cusub ku soo kordhin doono dhanka waxbarashada guud ahaan Somaliland, gaar ahaan mandiqadan geeska Afrika.
Gobolada qayrkeedoo kale markaan eegno, maanta heerkan ma hayaan. Innagu jaamacaddii labaad baan dhisaynaa, mid hore way dhisatay, waddadii baan dhisaynaa, horumar badan baa socda. Marka dhallinyarada barbaarta waxaanu sheegayaa, ama reer Awdal gaar ahaan waxaanu sheegayaa in horumarku inoogu jiro nabadda, in horumarku inoogu jiro dowladnimada, inaan wixii inoo adkaysanaayo horumarku inoogu jiro.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Brofesor Cali Xaamud Jibriil oo isna madashan gebagabadeedii ka hadlay ayaa waxa uu sheegay inay jaamacaddan Eelo American University ay ka mid tahay jaamacadaha hormuudka ka ah Somaliland, islamarkaana wasaaraddiisa ka taageeri doonto waxyaabo badan, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Productionka ay soo saaraysa ee ardayda ayaa noqda kuwo taya leh, kuwo intaa taya leh oo dalka anfaca. Habase haate waxay noqonaya haddii la wada badiyo 10, dhowr iyo toban la furaayay, waxay noqonaysaa inuu waxu bato, ay tayadu yaraato. Aad baan ugu mahadnaqayaa sida ay sameeyeen. Talabaad, campuskan sidaad sheegteen waa campus aad u qurux badan, lacagta badan gali doontahayna ay aad u fara badan tahay. Siduu guddoomiyuhu ka dhawaajiyey, meelo badan baa ugu yaboohay. Annaga laftikayga meelo badan baan ugu dadaalay oo hadda u soo socday, haddii Ilaha yidhahdo pipelineka ugu soo jira insha Allah. Waanan ka caawinayna wax allaaliya wixii aanu xaggayga ka wasaarad ahaan hili hoba waan laag taaganahay.
Si kastaba ha haatee, jaamacaddan Eelo American University waxay ka mid tahay jaamacadaha kala duwan ee hormuudka ka ah gudaha Somaliland, waxaana muddadii ay jirtay wax badan ka faa'iidaystay arday kala duwan, kuwaasoo iminka ku kala fiirsan caalamka qaybihiisa kala duwan, wuxuuna hamigeeda yahay sidii ay kaalin muuqata ugu cayaari lahayd horumarinta dhanka waxbarashada ee guud ahaan mandiqadan geeska Afrika, gaar ahaan Somaliland. Cabdifataax Axmed, Hadhwanaag News, magaalada Boorama.